Waa toddobaad jaaliyadda Soomaaliyeed ee martigelinayso xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo xubno ka socda Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo horey usoo gaaray magaalada Toronto ee dalkan Canada. Sidoo kale dadweyne fara badan ayaa maanta soo buuxdhaafiyey garoonka caalamiga ah ee Pearson International Airport ee magaalada Toronto, kuwaasoo soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar. Wasiir ayaa waxaa ubaxyo kala hortegay oo guddoonsiiyey xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee safaf dheer usoo galay inay gacan qaadaan, taasoo muujinaysa inay qurbo joogtu hilow badan u qabaan dalkooda iyo madaxdooda. Intaas kadib waxaa hadallo soo dhaweyn ah warbaahinta qaranka u sheegay xubnaha jaaliyadda. Kadibna waxaa hadallo kooban goobta ka soo jeediyey labada wasiir oo u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo dhaweysay, sidoo kalena ka warbixiyey safarkooda ay ku yimaadeen dalkan Canada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u wada joognaa soo dhoweynta labadeena wasiir. Waxaan anagoo oo isku wada dhafan, haddaan sii kala saaran, annagoo ku hadlayna magaca beesha Carab Soomaali, halkaana ku ah communitiga Soomaaliyeed ee la magac baxay Kaasa, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa gacmo furan, laab furan, maskax furan labadeenna wasiir. Soo dhowaada wasiirayaal, Toronto, Canada ku soo dhowaada. Wax walba suuragal ah aan ku soo dhowaynaynaa, gogol guduudanoo dheeraan idin fidinaynaa, laabta iyo madaxana waa idinku qaadaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farax weyn ii ah maanta inaan meeshaan airboortka joogo, aan ku soo dhoweyneyno wasiiradeenna oo noogu yimid oo federaalka ah. Si gaar ah waxaan weli u soo dhoweynayaa oon maanta waa la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waa la kulmay. Alxamdulilaah inaan maasha meeshaan ku bartay aadaan ugu faraxsanahay, isagoo la socdo wasiir dowlaha Cabdikariin Xaydar, wasiirka duulista iyo hawada, ahna xildhibaanka beesha. Marka waxaan rajaynaynaa soo dhoweyn wacan inaad naga heshaan insha Allah. Gacmo furna idinku soo dhoweynaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ku soo dhowaada Canada labadiinaba wasiir, wasiirkeenna arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkeenna, wasiiru dowlaheenna Cabdikariim, ahna xildhibaankeenna. Soo dhowaada, welcome to Canada. Bulshadiinna, dadkiinna, kulli waan ku soo dhowaanaynaa insha Allah.
Mudan wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow Toronto, Canada. Haddii aad jaaliyadda uga warbixisid arrimaha halkan u timaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka markay safar ka soo galaan waxaa la yidhaahdaa warka waaweynka isku tuurnaa, wixii kale xog waran gadaal aynoo noqone. Waa ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay Canada, magaalada Toronto. Sidaa la socotaan, inta jeer aniga hadda iguma horeyso, inta jeer aan imaanay, ujeedka ugu muhiimsan oo aan usoo safarno waxay tahay communitydan qiimaha badan ee Soomaaliyeed, si markay kulmaayaan iyo brograamyada ay leeyihiin ugula qayb galno, wixii fariina dowladeed u gaarsiino. Marka insha Allah maalmaha idinla joogi doonnaa, shaqaa idinku imaanay, maalmaha idinla joogno iyo wixii gaargaara iyo wixii xog warana gadaal inoo ahaanayaan. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay waxaa ila jira wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, saaxiibkay Cabdikariin Cabdo Haydar. Wafdi kale naga soo horreeyeyna wuu jiraa. Dee Canada waxay ila tahay safarkan aad ay u nasiib badan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana wuu nala joogaa, Maama Sacdiyo. Waa isla joognaa insha Allah, shaqo badan oo noo tahay.
Waa mahadsantaa mudane, soo dhawow. Mudane Cabdikariin, soo dhawow, adna Canada kusoo dhawow. Haddii uu sida uu sheegay wasiirkuba muxuu ahay adigu maateen jaaliyadda, adiguna waxaad ku daraysaa?
Wax badan ku dari maayo. Mar hadduu hadlay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda hadduu hadlay, warku waa dhan yahay. Isagaa iskale maarata xiradda iyo furiddaba. Siduu sheegay, waxaa naga socday oo naga soo horreeyey dad badan oo official ah oo dowladda Soomaaliya ka socda, ama baarlamaanka ama wasiiro.
Ha ahaadaan guddoomiye Sacdiyo u weyntahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kuwo kalaa naga dambeeya oo aniga nagu wafdi ahaa oo wasiirkuuna wada hogaaminayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Kanada waa iga badatay inaan maanta taaganahay, soo dhoweyn qurux badanna aan helay, aadna aad ii soo dhoweyseen, especially khaasatan inaa adiga markii labaad aad igu soo dhoweynaysa Kanada, adoo Ingiriiska hore iigu soo dhoweeyey, haddana maanta Kanada igu soo dhoweynaysa midadna kale oo ay qaalihi ii tahay. TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu timid, waqti badanna sugaaya, delay aan noqonay one hour and a half. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii war kala qaadashay hadhow waa kala qaadan doonaa. Message-yada dowladda iyo xukuumadda ka wadna hadhow aan dhiibi doonaa, insha Allah. Gadaalaas ka wada arki doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada Toronto.